Taabo.
Yaa tahaa? Agaasimaha.
Agaasimaha inta ma jooga, anaa barnaamij soo tabinaa, agaasimaha banaanka jooga.
Aniga timekii lagu ballamiyaan ku imaada.
Intii noolna Ilaahay cumrigooda dheereeyo.
Soo daa. Salaam calaykum. Hay. Waa lii balamiyey. Waa lii balamiyey.
Yaa ku balamiyey?
Agaasimaha.
Agaasimee? Yaa balamiyey, Abshir?
Inaan soo daahan buu umalaynayo.
Anigu wiilkaana ballansaday, adigaa ku balamiyey agaasimee. Saaga markaa heesaad qaadso. Maxaa dhacay? Soo dhacay, maxaa la dhahay? Barnaamijaa noo socday.
Barnaamij hadduu ku socdaan timekii aan ku imaado ma timeka ballanimo ani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee warbaahinta wararka maanta, waxaynu kaa codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga wararka iyo warbixinada gaarka ah ee aalaaba halkan aynu idinkugu soo gudbinno. Sidaa oo kale daawade, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad kuu xiise geliya islamarkaana aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana muuqaalada barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta aalaaba ay idiin soo gudbiso ay ugu sii xirnaadaan. Haddaba daawade, warbixintan gaarka ah ayaynu kaga hadli doonaa taariikh nololeed kooban oo ku saabsan kabtankii hore ee kooxda Elman, Kabtan Baaruud ayaynu kaga hadli doonaa, annagoo badi warbixinta ka eegi doonaa haddaba soo shaacbixitaankiisii sida fudud ee baraha bulshada markaas dadku badi ay ka barteen. Waxaynu sidaa oo kale warbixintan intaynu ku guda jirno daawade aynu ku eegi doonaa sidee bay ugu fududaatay inuu si sahlan kusoo caanbaxo, muddo intee la-eg ayuu ku guda jiraa baraha bulshada. Sidaa oo kale warbixintan intaynu ku guda jirno dhinacyada aynu ka eegi doonno daawade waxaa qeyb ka noqon doono sida fudud ee bartiisa YouTube ee dhowaan uu furtay in ka badan 50,000 oo sabskraib ay ku gaartay, siro badan oo ku duwan arrintaa ayaynu kaga hadli doonaa warbixintan gaarka ah haddii Rabbi ka raali noqdo.
Yaa waay kan?
Soo dahay.
Yaa?
Soo dahay.
Yaa tahay?
Yaa tahay?
Xageed ka soo daahday? Abow, yaa tahay? Yaa?
Waan ku imaada, waqtiga ku imaada.
Intuu kursigu soo wataa yuu yahay kan?
Ya. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Waan soo daahan filaa.
Yaa ka soo daahday?
Ya.
Yaa ka soo daahday?
Waa balansanaa soo maaha?
Yaad la balansaneed?
Hataa wiishka hataa waa soo kori, waa jaranjarada soo raacay. Yaa ku bilaabay? Yaa agaasimaha. Agaasimaha.
Si uu baxa soo maaha?
Haa.
Qof iska baxaayana maaragtay balaa macni ma jira.
Sax.
Haddii dan iga gasho inaan baxo war in
Wareysiyaa noo socda, maxaa dhacay?
Ay, aniga teema igu socdo ma walaale.
Ha, gabadhan wareysana waa soo baxa, ma ku dhihina isu.
Macnaha anigana teema igu socdo maaha.
Waqtigu iyo waayuhu marbay kuu gacan haatiyaan.
Adduunka hebel lacagoo siiyey markii uu wax faa'iido ma laha. Dadoo sameeyey ani dadaan tabcaday.
Oraahda ah "Waqtigayga ayaan ku imaaday" waa mid uu aad ugu soo caanbaxay Kabtan Bara soo shaacbixitaankiisii, ama sidaa oo kale in si sahlan ama si fudud uu ku soo caanbaxo. Waxyaabaha gacanta weyn ka siiyey waxaa qayb ka ah ka dhabaynta oraahda ahayd "Waqtigayga ayaan ku imaaday", taa oo noqotay mid uu ka run sheego, islamarkaana ku imaanshaha waqtigiisa uu si saxan kaga faa'iideysto.
Saaxib, waa fanaan ah aniga.
Saama fanaan ku tahay marka?
Ha, maxaad aad saama fanaan ku tahay?
Haa, saanaa fanaan ku ahay. Intaa ka heystaa laakiin?
Aan Xamaran ka heesaa, Xamar.
Xamaraa ka heystaa miya? Okay, inuu barnaamij noo socdo waa aragtaa, fanaankaanaa wareysanayna, orod banaanka fadhiisatay.
Maya, maya, ani maa qofka fadhiisanaya.
Ee, yaa fadhiisana?
Asaa Fadhiisanaya banaanka.
Okay, so asaga ku fadhiisanaa?
Ila macnaha anaa kasoo horreeyay mo tiimkaygana ku imaaday.
Timekaaga ku imaada miya?
Aad iyo aad.
Oo hadda asaga meesha fadhiisanaya miya?
Haa.
Waa wax kale markaas.
Haa, asaa banaanka baxaya.
Marka laga tago taariikhdii hore ee isboortis kabtanka kooxda Elman Baaruud barashadiisa, taageero badan oo isugu jira kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga ayuu ku kasbaday muddo bil gudaheed ah. Suurtagalnimada arrinkaa oo ah mid aan sahlanayn ayuu Kabtan Bara kaga faa'iidaystay ka dhabaynta oraahdiisa oo ahayd "Waqtigayga ayaan ku imaaday." Micnaha iyo jawaabta dhabta ah ayaa ah in waqtiga uu u gacan haatiyey uuna helay fursaddii ugu habbooneed uu ku hirgelin lahaa hamiga, himilada iyo hiigsiga fog kaa uu ka lahaa kasoo muuqashada baraha bulshada, weliba asagoo caan ah. Kabtan Bara ayaa kaga faa'iidaystay fursaddan barnaamij gaar ah kaa oo bishii Rabadaan aynu kasoo gudubnay uu qabanayay TV-ga Astaan, weliba ahaa barnaamij madadaalo ah. Kasoo muuqashada muuqaalo dhowr ah oo fanaaniinta lagu fiirinayo dulqaadkooda ayuu ka mid noqday. Furashada barta YouTube ee Kabtan Bara Official iyo sida fudud ee uu ku gaaray tirada 50,000 ee subscribe gaarayso, isaga oo u arkayay in uu haysto xilligii ugu wacnaa iyo fursaddii ugu habbooneed ee uu ku furan lahaa YouTube, maadaama muddo bil gudaheed ah uu caan ku noqday ayuu kaga faa'iidaystay. Taa ayaa noqotay midda u fududeysay islamarkaana u sahashay in tiro kor u dhaafayso 50,000 oo subscribe uu ka helo taageero dhowr ah oo ku xirnaa. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in ay ahayd xilligii ugu habbooneed ama ugu wacneed ee uu furan lahaa YouTube, maadaama hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada uu ahaa magaciisa.